Anaa rabbul aclaa un baanay odhan xukuumadda maanta joogtaa sidii Fircoon way kibirtay, kibirkii baa Ilaahay nagu jabiyey. Sababtaa awgeed baa runtii ay tahay inaynu dib u istaaqfurilaysanno. Haddii dagaalkaasi uu reer Sheekh Isxaaq xuduudihiisa ka qarxo, xuduudaha Daarood ay la leeyihiin hadduu ka qarxo, wuxuu ku fidi doonaa haddana Dir iyo Daarood, wuxuu ku fidi doonaa waddamada Geeska Afrika oo dhan inta ay ka degto Soomaalidu. Haybhayb baa laysu cuni doonaa, nin walba jabhad iyo maryacalas buu samaysan doonaa. Maxamed Cali Bile waxaan leeyahay, habartii dusheedii degaladii ku noolay daruuruu ku horeen, dadba wada helbay moodo, doogwararac bay tidhi. Maxamed Cali Bilow, haddaad adigu doogwararac ku jirto, cadow aan xukuumadda maanta joogta ahaynoo Somaliland leedahay ma ogi, anugu ma ogi runtii, waayo cid isu keen dhaanta maanta oo Dhulbahanta iyo reer Sheekh Isxaaq ama Dhulbahanta iyo Somaliland isu dhaantaa ma jirto. Abtirsiintu waxba ma tarto. Aniguba reer Xarshimeed baan ahay, oo markii lagaa dee reer Sheekh Isxaaq aan si cad aan afka ugu ballaadhiyo, dee kililka shanaadna wuu degaa, Somalilandna wuu degaa. Suurtagal maaha haddaan intaan imika calanka Somaliland qaata aan Xarshin ka taago, xabad cas baa wejiga lagaga dhufanayaa. Markaa sidaas baanay suurtagal u ahayn in calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah ku qoran tahay mooyaane calan kale in xuduudda Somaliland laga taago.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaa garabkayga fadhiya Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo bal xaaladaha u dambeeyey ee dalka aan wax ka weydiin doono. Bal Weli, baryahan warbaahinta waad ka hergaabsatay oo bal xaaladii dalka bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shaaficow, dhowr qodob baan runtii yar taabanayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa isagoo jaamacad ka hadlaya oo la hadlaya runtii dad waxbartay ayaa wuxuu yidhi dalkeennu wuxuu ku jiraa marxaladdii ugu wanaagsanaa abid. Maxamed Cali Bile waxaan leeyahay, habartii dusheedii degaladii ku noolay daruuruu ku horeen, dadba wada helbay moodo, doogwararac bay tidhi. Maxamed Cali Bilow, haddaad adigu doogwararac ku jirto oo aad wanaagga u haysato qaran lixdiisii gobol gobol ka mida la qaatay, haddaad guul u haysato ciidan jabay oo wixii jabiye aan laga jawaabin, haddaad guul u haysato hantida ummadda oo la xaraasho ee danta guuda la xaraashayo, haddaad adigu guul u haysato wixii Siyaad Barre ka xishoon waayey, wixii Siyaad Barre ka xishooday, absolutely wixii Siyaad Barre ka xishooday oo ahayd danta la wada leeyahay inaad idinku u badheedheen, maamulka aad ku jirtaa u badheedhay, haddaad adigu u haysato guul ciyaal ciyaal afduubo oo shaadh aanay lahayn loo soo xidho, haddaad guulu haysato doorasho muddo dhaaftay, haddaad guulu haysato dad shacaboo siidhi wato xabad lala dhacay, haddaad intaa Maxamed Cali Bilow wanaag u haysato qaran dhan oo la daydeeya, haddaad wanaag u haysato iyo guul iyo taariikh wanaagsan, adiga ha ku ahaato. Balse waxaan leenahay dadku kaa badan, dalkuna kaa badan. Waxaa looga fadhiyaa madaxtooyada uu agaasimaha ka yahay Maxamed Cali Bile, qaran dhan baa la isweydiinayaa meeshii uu maray 6dii sane ee ay maamulka hayeen, hadday tahay aqoonsigiisii, hadday tahay wadajirkiisii, hadday tahay walaalnimadiisii, hadday tahay horusocodkiisii iyo hiigsigiisii iyo cadaaladiisii iyo sinaantiisii. Qaran dhan baa ku maqan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta yara hadhay in Ilaahay ka badbaadiyo, qacantooda aanay ku dumin. Isaga intaa u dhaafi maayo. Waxaa maalmahan dhaweyd social media ku jirtay wax la yidhaahdo ciidamada madaniga ama mutatawiciinta ah. Anigu ciidamada madaniga ah waxaan runtii aaminsanahay inay tahay fidmo hor leh iyo halaag ummadda loo horseedayo baaqiga hadhay. Dagaalka maanta lagu dhawaaqaya waa dagaal horta runtii qofba si uu yaqaano. Waxaa loola jeedaa reerba reerka ku xiga inuu cuno oo ay iscunaan baa loola jeedaa. Haddii dagaalkaasi uu reer Sheekh Isxaaq xuduudihiisa ka qarxo, oo sida la wado aanu aan aaminsanahay inay tahay, xuduudaha Daarood ay la leeyihiin hadduu ka qarxo, wuxuu ku fidi doonaa haddana Dir iyo Daarood, wuxuu ku fidi doonaa waddamada Geeska Afrika oo dhan inta ay ka degto Soomaalidu. Haybhayb baa laysu cuni doonaa, nin walba jabhad iyo maryacalas buu samaysan doonaa. Waxaan aaminsanahay oon isleeyahay runtii anugu shakhsiyan weli Cabdijaamac ahaan, xukuumaddu markay gacantii military ee ay Laascaanood ku haysay ku guuldaraysatay, ee jabka iyo foolxumadu inaga raaceen, ee aynaa ilaa maanta waxba iska weydiinin.
Waryaa arrinkan dhigay? Maxaynu ku sababsannay? Ciidanku muxuu ku jabay? Iyadoon la isweydiinin haddana in la yidhaahdo furimo kaloo dagaal baa la furayaa, waxaan u arkayaa in guuldarro xukuumadda ku dhacday oo ay ka gabanayso, meel ay kaga gabatana ay leedahay. Mase aaminsani in shacabka dhiigga shacabka ee la daadinayo ee la isku dirayo in kuraas lagu sii fadhiyi doono. Anigu runtii waxaan odhan lahaa uun shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba aan u soo jeedinayaa: Islaam baynu nahay, dhiiggeennu waa kala xaaraan, cirdigeennu waa kala xaaraan, sharafteennuna waa kala xaaraan. Waxaan odhan lahaa uun sidaa maalkeenna iyo nafteenna iyo cirdigeennu xaaraan u kala yahay baynu walaalo u nahay. Waxba siyaasi runtii guuldaraystay dhanku doonaha ka yimaado oo reerku doonana ha sheegto, shaarku doonaha soo xidho, yaanay isku kiindilin siyaasiyiin guuldaraystay oo masab ku raadinaya, amba koonfur Soomaaliya ha joogo amba Somaliland ha joogo. Waxaan odhan lahaa un dadku ha ka digtoonaadaan dhawaaqyada dhilada leh ee la doonayo ummadda inay isku dilaan. Taasaan darkaga bixilaa wixii su'aalna diyaar baan.
Waayahay weliyow, haddii madaxweynuhu yidhi qof kastaaba halku taagay qarankiisa ha ka difaaco, oo Somaliland waqti xadarka ay xaalad adag ku jirto, haddiiba qof kastaaba halku joogo qarankiisa ka difaaco, maxaa ku jaban?
Shaafacow, Soomaalidu adigaan adeer su-aal dib kuugu soo celinaya, kolley iga jawaabi mayso, saxafi baa tahay. Salaadda qofka biniaadanka inuu tukado weysadaa ka horraysa. Haddaanu qofka weyse qabin salaadee lagama aqbalo, Ilahay ka aqbali maayo, weysaa horraysa. War waddanku fidmadan uu galay iyo dagaalkan uu galay maanta xukuumaddu inoogu baaqaysa horta yaa geliyey baa isweydiina. Xukuumad bayna gelisay, siyaasad xumayna gelisay, wada tashla'aan bayna gelisay, dhagahoo layska furaysta ayna gelisay, kala talisnima ayna gelisay, iyadoo laisu awooda sheegta ayna gelisay. Anaa rabbul aclaa un baanay odhan xukuumadda maanta joogtaa sidii Fircoon way kibirtay, kibirkii baa Ilaahay nagu jabiyey. Sababtaa awgeed baa runtii ay tahay inaynu dib u istaaqfurilaysanno, Ilaahay cafis weydiisanno, qarankana in madaxweynuhu yidhaha la difaaco. Aniga adeer diyaaro ah in la difaaco qaranka, oo adigaa u diyaaro ah, oo shacabka Somaliland baa u diyaara, oo waxaynu eeganaynaa runtii wax badan kuma qabno, laakiin waa qarannimadaa iyo nabadgelyada iyo dowladda waxaynu eeganaynaa Somaliland soo kala dhexlaxsay. Markaa qaranka haddaynu aragno cadow ku soo duulay oonta joogto ahayn, waynu ka difaacaynaa. Anigu se waxaan aaminsanahay, waa laga yaabaa dadka inay iga yar ra'yi duwanaadaan, waxaase aanu aaminsanahay cadow aan xukuumadda maanta joogto ahayn oo Somaliland leedahay ma ogi, anugu ma ogi runtii, waayo wax kasta oo xumaaday iyadaa sabab u ahayd. Markay wadatashigii diiday, ergadii diiday, wadalahaanshihii diiday, shacabkeedii iliidkeedii ay dhegaysan weyday bay runtii aan qabaa inay meel xun ku dhacday. Waxaan aaminsanahay uun anigu aan isleeyahay uun war waxaynu nabad ku weyno runtii colaad ku heli mayna, aynu waxaynu nabad ku doonano.
Waayahay, dhowaanahan waxaa dagaal ka socday Buuhoodle, ciidamo la sheegay in Laascaanood ka yimaadeen iyo dadka deegaankaasi baa dagaal ka dhex taagan yahay. Waa maxay farintaad ka leedahay?
Horta fariinta anuu laba dhinac baan marinayaa. Qolo waxaan u marinayaa qolada reer Laascaanood, oo runtii markaan dee reer Laascaanood leeyahay ciddaan u jeedo waa la garanayaa. Qolona qolada reer Qorilugud amba reer Buuhoodlaan leeyahay. Waxa weeyaan uun in abtiyaal idinku waxaad doonayseen waddankiina inaad qabsataan, mase ahayn oo kolley qacmashiya idigu jiray. Soomaaliduna waxa la war jiraaba cakaaro imanayaa. Cid isu keen dhaanta maanta oo Dhulbahanta iyo reer Sheekh Isxaaq amba Dhulbahanta iyo Somaliland isu dhaantaa ma jirto. Abtirsiintu waxba ma tarto. Aniguba reer Xarshimeed baan ahay, oo markii la dee reer Sheekh Isxaaq aan si cad aan afka ugu ballaadhiyo, dee kililka shanaadna uu degaa, Somalilandna uu degaa. Suurtagal maaha haddaan intaan imika calanka Somaliland qaata aan Xarshin ka taago, xabad cas baa wejiga lagaga dhufanayaa. Markaa sidaas baanay suurtagal u ahayn in calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah ku qoran tahay mooyaane calan kale in xuduudda Somaliland laga taago suurtagal maaha adeer. Haddii laga taagana wuxuu sii taagnaadaa waa ayaamo, xaqiiqduna xaqiiqdun bay imanaysaa. Waxaan leeyahay uun dagaalkaasi wax allayaalo wuxuu idiin soo wadaa ma jirto, idinkana waxba idiima soo wado, annagana waxba nooma soo wado. Waxaan aaminsanay uun labada kooxoodba waa ifiya aakhira seeg. Dagaalkaasi cidina ku faa'idi mayso, laakiin dee marka lagugu kalifo adeer, lagugu kalifo, waxaan aaminsanahay ay ka fursan weydo. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxaad doonaysaa haddaad weydo waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Waxaan leeyahay uun dagaalka haddii laga fursan waayo oo Somaliland lagu kalifo Somaliland xuduudaheeda inay difaacato oo ay cadowga iska celiso, runtii annaguna diyaar baanu nahay, waan taageersannahay.
Waa mahadsantay.
Waa kaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaad kala socotay waraysigan bogagga internetka ee Shaafici Shaaciye. Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.